Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: annajaasatu haadakani baabu bayaani axkaami najaasa, najaasada axkaamteeda caddayntii la caddaynaya baabkii ka hadlayay wey. Marka meydhashadana uu ka dambeysiiyey, gebagabaysigana uu ka horreysiiyey, oo weysada iyo meydhashada iyadoo gebagabaysigu uu bedel ka yahay, haddana wuxuu udhexaysiiyey najaasaadku udhexaysiiyey. Waxaa la isweydiin karaa muxuu gebagabaysiga u raacin waayey kuwa uu bedelka ka yahay oo ah weysada iyo meydhashada. Jawaabtu waxay tahay najaasada waxaa lagu daahiriya waa tahaara maa'iya, biyaa lagu daahiriya. Gebagabaysigana ciid baa la isticmaalaya. Marka wixii tahaara maa'iya ahaa buu dhinac isu mariyey, alwudu walguslu iyo tahiiru najaasa. Waa talabaade, lianna isaalat anajaasati shartu litayamumi, najaasada in la suuliyaa waxay shardi u tahay gebagabaysiga. Qofka iyadoo najaaso marsan tahay haddii uu gebagabaysto, sida aynu ku arki doonno baabkiisa, gebagabaysigiisu ansixi maayo. Saa awgeed buu horreysiiyey najaasada iyo axkaamteeda. Baabkan markaa waxa uu ka hadlayaa waa macquud libayaani alacyaani najisa ijmaala, waxyaabaha laftoodu ay najaas tahay caddayntooda ayuu ka hadlaya oo si guud uu uga hadlaya. Si guud waxaynu uga jeednaa manaa tacriifka najaasada laga fahmaya waxyaabaha cayntoodu ay najaas tahay. Waxaa kaloo ka hadlayaa wamacquudu libayaani kayfiyati isaalatiha, najaasada sida loo daahirinayo iyo qeybaha ay leedahay xagga daahirinta marka laga eego ayuu ka hadlaya. Najaasada markaa la daahirinayaana waa najaasa alatii hiya wasfun qaa'imu bimaxalin, oo najaasada ah sifo maxal ku qumtay. Ama alacyaan najisa falaa yumkinu taطhiiruha ilaa ma stuniya, waxyaabaha laf ahaan najaaso ah sida saxarada iyo kaadida iyo waxyaabahaas in la daahiriyaa suurtagal maaha. Kuwa laga soo reebayana waa inagii safiinaha ku aragnay. Waxaa laga soo reebaya khamrigii khalka noqday iyo wixii najaasadii xayawaan noqotay, noolo noqotay, iyo haraggii baktiga ee la magdiyey. Wuxuu yihi annajaasatu najaasadu luqatan ay fii luqati alcarab almustaqdaru weeyi, waa waxa qurun loo arko, ay maa yacuduhu abcu qadiran, waa waxa dadku markaa ay wax xun oo qurun oo la yska fogeeye ay u arkaan. Dadka la sheegayana waa dadka damiirkoodu nool yahay, dabcigooduna saliimka wey. Marka luqatan wax kasta oo dadku ay ka wiswisaan baa najaaso la dhahda, daahir ha noqdo ama najaas ha noqdo sharci ahaani. Tusaale ahaan dee luqatan candhuufta iyo xaakada iyo manida iyo waxaasoo dhami luqa ahaan waa najaas baa la odhanaya, lakiin sharcan dee najaas maa, xukmu najaasa male. Sharcan wahiya najaasadu sharcan ee fi sharcina mustaqdarun weeye, waa shay wax xun loo arko kaasoo yamnacu diidaya sixata salaati, sixata naxwi salaati, salaad iyo wixii la mida ansixitaankooda. Oo salaad iyo waxaa la mida waa maxay? Waa maa tatawaqafu sixatuhu calaa tahaara. Waxaa najaaso la idhaahdaa, shareecadu najaaso u taqaanaa wax kasta oo ansixitaankiisu uu dahaaro ku xidhan yihi, waxaa ansixitaankiisa diidaya.
Xayu meel laa murakhisa, wax markaa rukseeya oo isaga oo jira haddana salaaddii inay ansaxdo keensadaa aanu jirin. Markuu murakhis jiro iyadoo najaasadii ay meesha joogto ay haddana salaaddii ansaxaysa. Waxaa tusaale u ah dee haddii biyo la waayo xisan aw sharcan, salaaddii laga tegi maayo, waanay ansaxaysa. Oo qofku intaa uu awoodo tukashada ayuu la imanaya, lixurmati lwaqti baanu u tukanaya, xurmada waktiga isagoo dhowraya, hadhowna salaadda uu ku soo celinaya markuu biyo helo. Aqsaamu najaasa, halkan wuxuu kaga hadlayaa qeybaha najaasada. Marka xaggee laga eego? Waa marka laga eego min xaythu xukmu isaalatiha, yani najaasada suulinteedu xukumka ay leedahay marka la eego qaybaha ay leedahay. Waayo maqsuudka asligee baabkan laga leeyahay waa in laga barto kayfiyatu isaalati najaasa, najaasada qaabka loo suulinayo loo daahirinayo. Qaabka najaasada loo suulinayana waxay ku xidhan tahay noocyada najaasada in la barto, waayo noocyada najaasada ayaa ku kala duwan qaabka loo daahirinayo ee loo suulinayo. Walihaada baa noocyada iyo qaybaha najaasada uu soo horreysiiyey. Annajaasatu buu uhi, najaasadu marka hore waa cayniya aw xukmiya weeye. Labadaasay marka hore u qaybsantaa, oo qaybintaasaa ka horeysa tanuu kitaabka ku sheegay. Oo cayniya waxaa la idhahdaa alatii laha jirmun aw dacmun aw lownun aw riix, oo najaasada le jurmi, yacanaa cuf ay bed ama meel ku buuxin karto, ama dhadhan leh ama ur leh ama midab leh. Waa najaasa alatii tudraku bilxawaas, arag ama dhadhamin ama urin, najaasada waxa weeyaan lagu garanayo ee najaasa cayniya la idhahda. Najaasa xukmiyana waa alatii laysa laha jirmun walaa dacmun walaa lownun walaa riix, waa najaasadan jurmi, ur, dhadhan iyo midab midnaba aan lahayn. Sida waxay idhahdaan kalbowl almunqaic araa'ixa, waa sida kaadida wax ura aan lahayn oo biyaha waxay kaga duwan tahaana jirin. Waa najaasa xukmiya baa la dhahdaa taas. Haddaba labadaa isku daro oo labadaasi ayaa u qaybsamaa, oo mid kastoo ka midi ay u qaybsantaa saddexdan. Najaasa alcayniyana saddexdan way u qaybsantaa, najaasa alxukmiyana saddexdan way u qaybsantaa. Wuxu uhi annajaasatu, najaasadu alaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Muqalladatun xukmuhaa, najaaso xukumka daahirinteeda la adkeeyey, sida loo daahirinayo la adkeeyey. Wa mukhafafatun ay xukmuhaa, iyo mid xukumka daahirinteeda la fududeeyey. Wa mutawasitatun, iyo mid dhexdhexaadoo labadaa udhaxaysa, lamana adkayn lamana fududayn, labadaasay udhaxaysa. Falmuqalladatu, najaasada daahirinteeda la adkeeyey, hiya iyadu najaasatu lkalbi weeye, waa ayga najaasadiisa iyo walkhinziiri, doofaarka najaasadiisa, ee najaasatu alxaasilatu minhumaa, najaasada labadaa ka timaada, ay ama doofaar. Wamaa iyo shaygii najaasadiisa tawallada minhumaa, labadoodu ay iska dhalaan, oo aabbihii baa aye, hooyadiina waa doofaarad, ama aabbihii baa doofaara, hooyadiina waa ayed. Aw maa ama najaasada ka timaada shayga tawallada ka dhasha min axadihimaa midkood, ay maca xayawaanin aahirin, iyo xayawaan aahira midkood iyo xayawaan aahiri ka ay iska dhalaan. Oo tusaale ahaan xayawaankan aabbihii waa ay, hooyadiina waa neef adhiya, xukumka aygu yeelanaya oo in la cunaa ma banaana, najaasana lagu xukumaya.
Waayo liannahu qayb ahaan buu ay ka yahay, lamana kala sooci karo labadii qaybood. Wa dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Xumaanta ayga in layska riixo o layska fogeeyo ayaa ka horeysa intuu ari ka yahay in lagu intifaaco. Marka kuwa najaasadooda daahirinteeda waa la adkeeyey, sida loo daahirinayaana way noo soo socotaa. Walmukhafafatu ta xukunkeeda la fududeeyeyna hiya bowlu sabiyi weeye, waa inanka yar kaadidiisa, alladii inankaasi yaroo lam yacam ay lam yatanaawal ma'kuulan aw mashruuban, wax la cuno ama wax la cabo aan isticmaalin, lam yacam aan waxba cunin litagadi si uu markaa ugu noolaado, khayra labani waxaan caan ahayn aan cunin. Yaani waa inanka yar, waa qeyd inuu horta bowlku waa qeyd oo waxaan kaadidiisa ahaynin najaaso mukhafafaa maaha. Najaasooyinkiisa kale kaadida aan ahayn waxay la mid yihiin najaasooyinka dadka waaweyn bay la mid yihin, sida saxaradiisii oo kale. Asabiyi marka la yidhi waxaa meesha ka baxaysa inanta, oo inantu yaanay ababinba cuntaba yaanay bilaabine, kaadideedu kaadida dadka waaweyn bay la mid tahay xagga daahirinta, waa najaasa mutawasita. Alladii lam yacam litagadi gayra laban iyaduna waa qeyd oo kii ababay waxaan caan ahayn markaa cunay suu ugu noolaado, ama cabay waxaan caan ahayn suu ugu noolaado, kaasi isaga kaadidiisu kaadida dadka waaweyn bay la mid tahay. Caanahana waxaa looga jeedaa allaban wa mushtaqaatu, caanaha iyo wixii caana laga soo saaray, sida burcadkii oo kale xukumka caanuhun buu leeyahay haddii ilmi yaraa inankii yaraa la siiyo, oo kaadidiisi markaa waa najaaso daahirinteeda la fududeeyey. Wakadalika waxa weeyaan labeentii iyo caanaha haddii la fadhiisiiyo iyo subagii laga saaray iyo haddii la siiyo, waxaaso dhan xukumkii caanuhun bay leeyahay, labanu mushtaqaat weeye. Waay halkaa ui litaqadiina waxaa meesha lagu saarayaa waxaan caana ahayn haddii ilmaha yar dawa ahaan loo siiyo xukunku isbedeli maayo, oo kaadidiisu waa najaasa mukhafafa, waa najaaso daahirinteeda la fududeeyey, ila cunto ahaan umuu isticmaaline. Allabanka horena waa uga hadalay, caanahan qasacaduhu ma soo gelayaan oo ilmaha yare la siiyo ma la odhan karaa, inanka yare la siiyo ma la odhan karaa kaadidiisa waa la iska rusheynaya un? Jawaabtu waa maya, ma soo gelayaan, waayo caano qura kama samaysna. Markaad akhrido mukawanaadkooda waxyaabay ka kooban yihin, mawaad kaloon caan ahayn baa ku jira caanahan qasacadaha ee carruurta la siiyo. Marka ilmaha inanka yar ee weli aan ababin ee caanaha qasacadaha la siiyo kaadidiisu kaadida dadka waaweyn bay la mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhimo dadkeenu aanay ku baraarugin, inta badan wax fax la idhaabaa la siiyaa carruurta. Faxu waa biyo markaa cad oo sonkor lagu daray, inanka yaro la siiyo kaadidiisu kaadida dadka waaweyn bay la mid tahay, ile waxaan caana ahayn baa la siiyey soo maaha si uu ugu noolaado. Shardiguna muxuu ahaa lam yacam litagadi hayra labani. Waxaa markaa taxniiga loogu sameeye dhan xalaga loogu dhajiyey sida timir yar markuu dhasho ama malab oo kale, kaas isaga dee wax uu cunto ahaan u isticmaalaya maaha, dhib male. Waxa daw ahaan loo siinaa dhib male haddii malab oo kale daw ahaan carabka loo leefsiiyo, wuxuu markaa caanaha kaga maarmi karo oo cunto ahaan uu isticmaali karo ayuunbaa xukunka bedelaya. Shardi labaadna waa leeyahay oo walam yablug ilxawleyn, inankaa yaroo 2 sannadood aan gaadhin, 2 sannadoodoo kuwan bisha loo eega ah, oo weliba labadaas sannadood waa taxdiidan laa taqriiban, 2 sannadood oo buuro ah oo aanay waxba ka dhinayni hadday u dhammaadeen khalaas, walow yaanu ababinoo cuntiyo waxa yaanu cunan, kaadidiisu kaadida dadka waaweyn bay la mid tahay. Marka la yidhi kaadida inanka Horta inantii baa meesha ka baxday, kaadi marka la yidhi waxaa meesha ka baxay saxaradiisi iyo matagiisi iyo waxyaabaha noocaas. Litaqadi marka la yidhi wixii litabaruk taxniig oo kale ama litadaawi ama loo siiyo ayaa meesha ka baxay. Labanu laadamiyiin marka laban la yidhina waxaa soo galay laban caanaha bani aadamka, duu caano bani aadam inuu ku nool yihi, caanahaasi caano nin laga lisay ha noqdo ama caano gabadh laga lisay, laban bani aadam inuu baa shardiga. Haddii dee laga soo qaado inuu nin caano yeeshay, waana dhacdaabee ragga qaarkood inay caano yeeshaan. Saasoo kale caanuhu ha noqdaan caano xoolaad, xukunka isbedeli maayo, kaadida waa la iska rusheynaya. Xalaal ha noqdaan ama xaaraan ha noqdaan, haddii ay ayad loo liso ayay leeyihin fuqahadu, wuxuu noqonayaa un dee sabiyun oo lam yacam hayra labani buu noqonaya, kaadidiisa waa la iska rusheynaya. Lam yabluq ilxawleyn waxaa meesha ka baxay hadduu 2 sanadood gaadho, kaadidiisu waa najaasa mutawasita oo in la maydhaa waajiba, walow yaanu caana waxaan ahaynba quudane. Wlmutawasiطatu wanajaasatu, najaasada almutawasitatu ee dhexdhexaadka ahi, hiya iyadu baaqi najaasaat weeyi, waa najaasaadka intaa la sheegay ka soo hadhay oo najaasada xukunkeeda la adkeeyey, oo najaasada ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcama iyo najaasada inankaa yar, kaadida inankaa yar wixii aan ahayn oo dhan najaasa mutawasita baa la idhahdaa. Uu kuu tusaale wuxuu ku uhi kal khamri, waa sida khamriga oo kale, iyo kaadidii iyo saxaradii iyo saaladii bahalaha hilibkooda aan la cunin, iyo saaladii xoolaha hilibkooda la cuno, iyo dhiiggii, madidii, wadidii, mataggii, malaxdii, waxaasoo dhan, baktigii, bakti bani aadam iyo bakti xayawaan badeed iyo ayax aan ahayn, waxaasoo dhan waa najaasa mutawasita weeyi. Isaalat najaasa, hada faslu fi kayfiyati isaalati najaasa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay najaasada qaabka loo suuliyo, bimacnaa loo daahiriyo meeshii ay najaasadu martay. Najaasada caynigaa waxaa waajiba horta caynteeda iyo lafteeda in meesha laga kaxeeyo. Haddii najaasada lafteedii oo jurmi lihi meesha ay dul taal, de meeshii ma daahir garoobayso. Kadibna meeshii ay asiibtay ay gaadhay waa in laga maydho. Marka maydhista najaasada iyo daahirinteedu waajibitaanka waajib wujuub fawriya mise waa wujuub cala taraakhiya? Waa wujuuban oo mutaraakhiyan in lam yacsi bitanjiis. Hadduu najaasada isagu ogaan isu mariyuu isku dhoobay, markaaba inuu iska daahiriya waajib bay ku tahay. Oo najaase in la ismarmariyaa ma banaana, oo ismarinteeda qofku caasi buu ku noqonaya, uu ku dambaabaya. Markaa kaa isagu markiiba inuu iska maydha waajib bay ku tahay. Laakiin qofka ay si kale u gaadhay najaasadu, bilaa qasdin ay najaasadu martay, najaasada maydhisteeda dib uu u dhigi karaa. Inuu maydhaa waxay ku waajibaysaa uun wax dahaaradu ay shardi u tahay markuu doono inuu sameeyo, sida salaaddii oo kale, markaasay ku waajibaysaa. Oo kan kale maxaa inuu markiiba iska maydhaa u waajibtay? Laannu ismarinteeda macsiya ah, waalkhuruuju min almacsiyati waajibun, macsiyada in laga baxaana waa waajib. Si kaloo macsiyadii uu kaga baxi karaana ma jirto inuu najaasadaa iska maydho mooyaane, oo ogaan isu mariyey isagu. Wuxu uhi tazuulu way suulaysaa annajaasatu, najaasadii almuqalladatu ee ahayd mid la adkeeyey xukumkeeda, oo caynteedii iyo xukumkeediiba way ka suulayaan can ilmaxalli aljaamid, meeshii ahayd meel waxaan dareero aan ahayn. Najaasadu haddii ay shay dareera ku dhacdo, dareeruhu waa laba: inuu yahay biyo iyo inuu yahay wax kale. Hadduu wax kale yahay waxay najaasadu ku dhacdo biyo aan ahayn, subag, caano, maraq, sharaab kale, maba daahir garooba shaygaas.
Hadduu biyo yahayna biyuhu way daahirgaroobaan, iyago waxay ku daahirgaroobayaan in biyo kaloo fara badan lagu shuba iyo in saasoo kale dee takriir lagu sameeyo sida iminka la sameeyo, siyaabahaasi ku daahirgaroobayaan. Waayo ama inuu dee isbedelkii najaasada ku samaysay iskii u suulo, dabaysha iyo cadaadda ku dhacaysa iyo tuululmukthiyo inuu suuliyo. Tazuulu waa suulaysaa buui alnajaasatu najaasada almuqaladatu ahayd mid la adkeeyey xukmuhaa bigasli maa bay ku suulaysaa shaygii meydhistiisa, ay bigasli almaxalli aladii tanajasa najaasoobay bihaa sababteeda u najaasoobay, sabca khasalaatin 7 maydhisood la maydho oo biyo tahuura lagu maydho, toddobadaasoo ixdaahuna midkood bituraabin mamsuujatun ay tahay mid lagu khalday oo lagu daray bituraabin ciid, turaabkaasi oo mujziin mid gudaya ah fi tayamumi gebagabaysiga mid gelaya ah, mid gebagabaysi gala ah oo haddii lagu gebagabaysto qofkii ka gudaya ah. Marka toddobadaa maydhisood hadda la soco oo najaasada muqalladada ahi waa laba nooc, mid jirmi leh iyo midaan jirmi lahayn, mid jirmi iyo wasfi midnaba aan lahayn. Waa najaasa muqallada oo xukmiya ah oo ay dhareerkii baa meel gaadhay, dhareerkii wax meeshii dul saaran maaha, ka uri maayo, ka dhadhami maayo, midab ahaan ugama muuqdo. Waaye marna waa najaasa muqallada oo cayniya ah oo jurmigeedii baa meesha dul yaal, amaba se jurmigeedi yaanu duloole midabkeeda waa ka muuqda, ama way ka uraysaa ama way ka dhadhamaysaa. Marka waa najaasa muqallada oo cayniya ah taas. Marka toddobadan jeer la leeyahay waa la maydhayaa, hadda la soco oo waxay toddobadaasi bilaabmayaan marka caynteeda iyo wasfigeeda la suuliyo ayaa tirada la bilaabaya. Oo haddii najaasada lafteedii iyo sifaadkeedii aanay ku suulin ilaa 20 jeer in la maydho mooyaane, horta 20ka waa in la maydho, kadibna waa in la maydho 6 ka dambeeya, oo ta 20aadii ay ku suushay iyo 6 ka dambeeyay toddobadu noqonayaan. Marka horta caynteedii waa in meesha laga suuliyo oo laga kaxeeyo, saasoo kale awsaafteedii sifaadkeediina waa in meesha laga kaxeeyo, markaasaa toddobadan la tirsanaya. Wa awalu sabc waa alghasla alatii zaalat biha najaasa, maydhista ay najaasadii ku suushay caynan wa wasfan ayaa kow ka ah toddobada, taa iyo 6 ka dambeeyaa loo baahan yahy. Hadduu meeshii maydho tusaaleaan 20 jeer oo 20 markuu maydhay cayntii iyo sifadii najaasadu ay suusho, taa 20aad baa toddobadii waajibkaa laga tirinaya. 19ka kaloo dhami inta 20kaasoo dhami khasla waaxida iskaga dhigayin, maydhis qura iskaga dhigayin mar hadday najaasadii ay ku suushay. Waayo ciid marka waa in la raaciyo mar ka mid a, markaasi marka koowaad ha noqdo ama marka u dambaysa ama dhexda ha noqdo. Ciiddaana waxaa shardi ah buui inay tay ciid haddii lagu gebagabaysto gebagabaysigu uu ku ansaxayo, oo waa inay tahay ciid khaalisa. Gebagabaysigu ciiddu ku ansaxa waa ciiddee, waa ciidda khaaliska ee wax kale aan lagu darin, ama lagu daray shay dareero ah oo magacii biyanimo aan meesha ka saarin.
Amaa ciidda aan gebagabaysiga aan gelahayn, oo ciidda daqiiq lagu daray ama sibidh ama wax kale aljis lagu daray, amaba se lagu daray shay dareera ah oo magacii biyanimo meesha ka saaraya, hadalkiisan cumuumkiisa wuxuu tusinayaa in ciiddaasi ciiddii la yidhi raaciye daahirintaas inaanay noqonayn. Sidaana arrintu maaha uu ilaaqay ee masalada tafsiil baa ku jira, oo ciidda waxa weeyaan la raacinayo daahirinta najaasada aygiiyo waxaa la midkaa, waxaa loo shardiyaa sida ciidda gebagabaysigaba inay qubaar inay boodh leedahay ayaa loo shardiyaa. Gebagabaysi marka la taagayna waxaa loo shardiyaa in aan lagu darin wax diidaya ciiddaasi inay wejigii ama gacmihii gaadho. Laakiin halka marka la marayo shardigaa looma shardiyo. Waxaa loo shardiyaa un waxaa ciidda ku jira inaanu maga marka biyaha lagu dhex daro aanu magacii biyanimo meesha aanu ka saarahayn, intaasumaa loo shardiya. Wlmukhafafatu buu uhi watazuulu way suulaysaa annajaasatu najaasada almukhafafatu ee xukumka daahirinteeda la fududeeyey birashi maabay ku suulaysaa shay rushayntii tanajasa najaasoobay biha sababteeda bimaain biyo lagu rusheeyo tahuura, biyahaasoo yacumu meesha wada gaadha. Nebigu alayh isalatu salaam wuxuu yidhi yuqsalu min bawl yurashu min bowli lghulaam wa yuqsalu min bowli ljaariya. Inanka kaadidiisa waa la iska rushaynayaa, inantana kaadideeda waa la iska maydhayaa buuri. Nebigaa labadaasaa u kala qaaday, ficlana rasuulku saasuu sameeyey. Markuu inan yaray dhabtiisa ku kaajay, dacaa bimaain farasha caleyhi walam yaksilhu, biyey keena buuri uu ku rusheeyey, manuu maydhin meeshii, bimacnaa biyo dareera kuma maydhin. Markaa markuu leeyahy cumuhu ay yacumu lmaxalla, biyahaasi waa inay wada gaadhaan meesha, oo meeshii meelo ka mida haddaanay biyii gaadhin meeshaasi may daahir garoobin. Marka saa Raafici uu yidhi in meesha biyaha lagu caam yeelaa saddex martabay leedahay. Martabada koowaad waxay tahay in meesha biyuhu inay meeshii wada gaadhaan. Martabada labaadna waxay tahay in biyihii lagu badiyo ilaa ay ka khaalib noqdaan kaadidii, iyagoo ay ka bataan. Martabada saddexaadna waxa weeye in meeshii biyihii lagu badiyo ilaa ay dareeraan. Marka martabada saddexaad iyadu waajib maaha, iyado de waa gusli, mar hadday biyuhu dareeraan meeshii in la maydhay bay noqonaysaa, maydhisna waajib maaha. Labada martabadooda horese waa waajib, iyada mid waa maxalu itifaaq inay biyihii wada gaadhaan kaadidii meeshii ay kaadidu gaadhay. Martabada labaad oo ah ha wada gaadhaane inay khamriyaan oo ay ka khaalib noqdaan oo kaadidii ay ka bataan, iyaduna waa waajib fii adhari alwajhayn, laba wejioo meesha ku jira ama masalada ku jira kooda raajixa marka la eego. Wlmutawasiطatu buu yidhi, wanajaasatu najaasada almutawasiطatu ee dhexdhexaadkaa, iyada lafteeda cayniye xukmiye labadu way noqotaa, saddexduba cayniye xukmiye way noqotaa saynu sheegnay. Marka wuxuu yidhi iyadoo uu kala qaadayo macnuhu waxa weeye wlmutawasiطatu nawcaani waa laba nooc, cayniyatun wa xukmiya. Najaaso cayni ah oo dareemayaasha lagu garan karo iyo najaasa xukmiya oo dareemayaasha laguma garan karo, meesha inay najaasa martuun baa la hubaa. Fa ama alcayniyatu miya haddaba najaasada dhexdhexaadka ah ee ah najaaso jurmi leh ama midab leh ama ur leh ama dhadhan leh, waaba tani wahiya iyadoo allatii tii wayaan lahaa lownun midab leh aw riixun ama ur leh aw dacmun ama dhadhan leh aw jirmun dee ama jurmigeedii baaba joogaba, iyada lafteedii baa meesha saaranba. Biizaala taturu waxay ku daahirgaroobaysaa biisaalati lowniha, midabkeedu waa in meesha laga saaro, haddii jurmi leeda jurmigeedu waa in meesha laga kaxeeyo.
Wa biisaalati lowniha, midabkeedii waa in meesha laga suuliyo. Wa riixiha, urteediina waa in la suuliyo. Wa dacmihaa, dhadhankeediina waa in la suuliyo. Haddii caynteedii iyo jurmigeedii meesha uu joogo, horta waa in meesha laga kaxeeyo, ila haddii kale meeshii najaasadii kamay tegine. Haddaanay jurmi lahayna, way ur leeday ama dhadhan ama midab, waa in intaasiba meesha ay ka baxaan. Xataa haddii sifooyinkaa suulintooda ay u baahato saabuun iyo wax lamida, in biyo wax loo raaciyo hadday u baahato, waa in waxaa loo raaciyo. Haddii haddaba si kasta loo maydhay oo meesha uu ka tegi waayey dhadhankii, meeshaasi may daahirgaroobin. In la jaro mooyaane wax kale haddaanay ku daahirgaroobayna, meeshaas waxay noqonaysaa mutanajisun macfuun canhu bay noqonaysaa. Eeg hadda saddexdan sifo waa dhadhan, ur iyo midab, soo maa? Meeshii waa la maydhay, dhadhankii baa ka tegi waayey, may daahirgaroobin hadduu dhadhankii joogo. Waayo maxaanay u daahirgaroobin? Soo tan la suulin kari waaye, lanna dhadhanka suulintiisu way sahlantay bay dhahan. Waa ta labaade, dhadhanku si xoog badan buu u tusinayaa najaasada caynteedii inay meesha joogto, inay lafteedii meesha joogto, oo shay aan isaguba meesha joogin kama dhadhamo. Meesha inay ka dhadhamaysaa waxay tusinaysaa in caynteedii iyo lafteedii ay meesha joogto. Marka waaye in la jaro mooyaane si kale dhadhankeedi waa lagu kaxayn kari waaye. Ma la jarayaa meeshii? Mara ha noqote ama jir ha noqote? Maya, waa la iska daynayaa, najaaso laysu cafiye bay noqonaysaa, oo lama odhanayo meeshii way daahir garowday, lakin waxa waa najaaso laysu cafiyey. Waxa yimi urtii iyo midabkii, hadday labaduba wada joogaan maydhis dabadeed, meeshaasi may daahir garoobin. Waayo labaduba inay joogaan waxay daliil u tahay inay caynteedii meesha joogto, daliilun qawiyu calaa wujuudi cayniha. Waa yahay labada midkood baa soo hadhay markii la maydhay, weli meeshii way ka uraysaa oo qura, waa la isu cafinaya. Ama weli midabkeedii waa meesha ka muuqda, waa la isu cafinaya. Oo gabadhii nebiga calayh salatu salaam weydiisay, Tirmidi baa wariyey, ee marada dhiigga xaydka uu ka gaadho, nebigu calayh salatu salaam jejebi buu yihi, biyo ku jejebi, kadibna maydh. Haddii midabkiisi tegi waaye ka waran? Laa yaduruki aharuhu buu ku uhi nebigu alayh salatu salam, raadkaa ka hadhay ku dhibi maayo, saasuu ku uhi. Waay masaladan haddaba dadku waxay isweydiin karaan, inaga nidhi dhadhankeeda hadduu joogo, dhadhankeeda inuu joogo sidee lagu ogaan karaa? Soo in la dhadhamiye maaha. Najaaso in la dhadhamiyaa miyay bannaan tahay? Waxay arrintaasi ku suurtooda bay idhaahdeen haddii ciridkiisu uu dhiigo tusaalahaan, dee markaasoo kale najaasadii dhiiggii najaasada afkiisu ku jiraaba sooma, markaa dee bigayri ikhtiyaarihi, ikhtiyaar la'aan buu ku dhadhaminaya markaas. Marka ma banaana dawqu maxali najaasati lilikhtibaar, ma inay najaasa martay inaad tidhaahdo waan dhadhaminayaa bal inay ka dhadhamaysiyo in kale, kuma banaano taas iyado. Hal mar bay bannaantay bay idhahdaanoo waa hadday ula badato inay suushay oo dhadhankeedii meesha uu ka suulay, markaasoo kale u dhadhamin karaa. Laakiin ida taxaqaqa wujuudu dacmi najaasa laa yajuusu dawqu lmaxali lilikhtibaar. Haddii uu hubo ama ay ula badan tahay najaasada dhadhankeedii meesha inuu joogo, inuu afkiisa iyo carabkiisa ula tago uu dhadhamiyaa uma banaana. Marka maxaynu nidhi haddii marka la maydho dabadeed midabkii oo quri uu soo hadho dhib ma leh, haddii urtii oo quri ay soo hadho dhib ma leh, haddii labaduba labadaasba ay soo wada hadhaan weli meeshaasi dahaara u hadhay, haddii dhadhankii oo quri uu soo hadho weli meesha dahaara u hadhay, Haddii si kastoo loo maydhay ay suuli weydo, in la jaro mooyaane si kale dhadhankii uu ku suuli waayo, najaasatuna macfuun canha bay noqonaysaa. Wlxukmiyatu buu yidhi, wa ama alxukmiyatu, najaasada dhexdhexaadka ah ee xukmiga miyaa. Wa ama anajaasatu almutawasitatu alxukmiyatu, macnu waa saas. Wahiya iyadoo allatii tii weeyaan laa lowna midab walaa riixa dhadhan walaa dacma ur laha iyada aan u sugnaan. Tathuru waxay ku daahirgaroobaysaa bijaryi ilmaa, biyaha socoshadooda, calaamaa shaygii dushiisa ay socdaan tanajasa najaasoobay biyaha sababteeda ku najaasoobay. Oo najaasada xukmiyadii jurmi ma leh, meesha dul saaran maaha oo muuqanaya, midabna male, urna male, dhadhanna ma leh. Waa kaadi munqaicu raayixayo, ur aan lahayn oo biyahoo kaluunoo meel intay gaadhay ku qalashay. Waa najaasa xukmiya. Sida loo daahirinaya waa inay meeshaa biyo dul maraanun oo aynu fulino un dee amarkii layna amray meedhista najaasada ee axaadiida ku soo arooray. Ile wax kaloo meeshii laga kaxeeyo joogaa ma jiro, oo najaase meeshii dul saaran ama midabkeedii ama dhadhankeedii ama urteedii oo joogaa ma jiro. Waa inay meeshaa biyo dul yaacaan. Laysa uma maa yuzaal. Marka la leeyahay jaryulmaana waxaa looga jeeda wusuulu lmaa ila almaxal maca saylaan, waa inay biyuhu meeshaa gaadhaan dareeraanna. Haddaanay dareerin dee maydhis lama idhaahdo, rushayn bay noqonaysaa. Ama arrintaasi ficlu faacil ha ku xaasisho, dee qof biyaha meesha ku shubo, ama bigayri ficli faacil ha ku xaasisho, oo tusaale ahaan dee roobba ha helo maradii. Shayga haddaba najaasoobay waxaa loo shardiyaa hadday biyuhu yar yihiin inay biyuhu dusha kaga yimaadaan ayaa shardi ah. Oo haddii biyihii oo yar shaygii dusha laga keeno lagu rido, dee shaygii najaasta la biyaha yar buu najaaseynaya, soo ma? Ile biyaha yar waa inagii soo maray, mar haddii najaasada is arkaanba ay kulmaanba inay najaasoobaan. Dee markaa biyihii ba najaasoobay maxay daahirin doonaan? Walihada ba nebigu alayh isalatu wasalaam ninkii caraabiga markuu masaajidka ku kaajay muxuu yihi, sida Anas wariyey fi Bukhaari Muslim: ariiquu calaa bawli danuuban min ma, kaadidiisa waadaan biyaha dusha kaga shuba. Subuuna waa riwaayadka qaarkood ba ku jirta, ku shuba. Waay, marka khalaadka innago aynu gallo waxaa ka mida bahalan khasaaladaha la idhaahdo. Waxaa dhacda khasaaladda horta biyaha lagu shuba, deetana maradii najaasta lahayd baa khasaaladii lagu ridaa. Maradaasina ma daahir garoobayso, ila waa biyo yaroo qulatayn aan gaadhayn. Maryaha kale looga dambaysiiyaana way najaasoobayaanba, ila maradani biyihii bay najaaseynaysaa. Wakadalika waxaa la mida biyi haddii tashti lagu shubo, deetana maradii najaasta lahayd lagu rido, dee najaastani biyahanay najaaseynaysaa. Oo biyuhu marka iyagu ay shayga dusha kaga yimaadaan iyo marka iyaga dusha lagaga yimaado way kala awood badan yihin. Marka iyagu shayga dusha kaga yimaadaan awood bay leeyihiin ay ila way iska daba imanayaan, moogtay, awood bay leeyihin markaa najaasadii ay ku qarqiyaan oy meesha kaga saaraan. Haddii dhulku haddaba uu najaasoobo oo shayga dhulka najaaseeyey hadduu yahay shay jurmi leh, so dee saxaro dul taaloo kale, dee horta waa in laga dul qaado, kadibna waa in meeshii biyo badan lagu shubo oo najaasadaa ka qaalib noqdo qarqiya. Haddii aanu jurmi lahayn shaygaa dhulka najaaseeye dhulka gaadhay, biyo fara badan unbaa lagu shubaya, sidaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi hala yeelo markii ninka reer miyiga masaajidka uu ku kaajay. Waayahay, masalada ku saabsan maxaa najaasa maxaa si aan najaas ahayn, daabit baynu sheegnay markaynu safiina dhigaynay, qaacidaynu sheegnay oo waxanu idhaha asalku waxa weeye ashyaado dhan waxaa asal u ah inay daahir yihiin. Marka inta najaasta waa in yaroo la koobi karaba gebigeeduba. Ashyaadu maxay u qaybsamaan? Xayawaan iyo jamaad, soo maa? Noole iyo ma noole.
Ma noola oo dhami waa Daahir, geedow, dhagaxow, ciidow, haddii dee aan najaaso kala gaadhin dee iskii Daahir buu yihi. Ma noole oo dhami. Maxaa hadhay? Noole soo maaha? Noole oo dhamina waa Daahir. Wax allaala waxa nool oo dhami waa Daahir, marka laga reebo ay iyo doofaar iyo wixii ka farcama. Maxaa soo hadhay? Ashyaadu waa jaamid iyo saa'il. Jaamidka waa ka labadaa u qaybsamay, xay iyo hayru xay, mid nool iyo mid aan noolayn. Saa'ilkii baa yimi, wixii dareere ahaa. Dareer oo dhan waxaa asalo ah isagana tahaara asalo ah. Markuu xayawaan ka soo baxo dareerahaasi, noolo markuu ka soo baxo dareere, wuxuu u qaybsamaya fadalaat iyo hayru fadalaat, wax noole ka soo baxay iyo waxaan noole ka soo bixin. Dareeraha aan noole ka soo bixini oo dhami waa Daahir. Geeda ka soo baxo, dhul ha ka soo, meeshuu doonaya ka yimaad. Dareeraha ka soo baxay ama qoyaanka xayawaan ka yimi waxaan wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Nooca koobaad waa baaqin calaa Asli khilqati, wax sidii Ilaahay ku abuuray baaqi ku ah, sida ilmada iyo dhareerka, candhuufta, sidii Ilaahay ku abuuray wax baaqi ku ah wey, waa Daahir. Mar haddaanu xayawaanka uu ka yimi ay ama doofaar ama wax ka farcamay aanu ahayn. Nooca labaad waa mastaxaala ilaa salaaxin, waa wax sidii Ilaahay uu ku abuuray aan ahayn oo isbedelay, laakiin sidii markii hore uu ahaa si ka wanaagsan isu bedelay, sida caanaha. Markii hore maxay ahayn? Dhiig iyo uus bay ahayn. Dhiig iyo uus buu Ilahay caana ka soo miiray, kuwaasina waa Daahir. Nooca saddexaad waa mastaxaala ilaa fasaad, waa shay dareero xayawaan ka yimi aan ay iyo doofaar iyo faraciisa aan ahayn, siduu markii hore ahaa si ka xun isu bedelay, waa sida kaadidii, dhiiggii, waxaasoo dhan. Mastaxaala ilaa fasaadina matagii. Marka hore qofkani sharaab buu cabay, sharaabkii waa matag isu bedelay, waa najaas. Waayo alistinjaa haadakani baabulistinjaa, baabkii axkaamta istinjaa ka warramaya weeye. Alistinjaau luqatan fi lugati alcarab alqatcu, jarista weeye, maakhudun min annajw ayuu ka yimi, alqaci ah. Oo maxaa istinjaan aynu naqaano, maxaa istinjaa loo yihi markaa? Lianna almustanji yaqtacu aladaa can nafsi, wixii dee ka soo baxay buu iska jaraya, sooma biyaha iskaga jara ama wax kalaha iskaga jaray, markaa jaris baa ku jirta. Istiaabana waa la idhahdaa, haddee qofku uu iswanaajinaya, waxaasuu iska hagaajinaya. Istijmaarna waa la idhahdaa haddii dhagax iyo wax lamida la isticmaalo. Min aljimaar buu ka yidhah, aljimaarna waa alxasa asigaar, waa dhagaxanta yaryar weeye. Wa sharcanna, wa huwa istinjuu sharcan waa isaalat lkhaariji, waa shaygii soo baxay suulintiisa, shaygii soo baxay annajisi ahaa mid najaasa, ee almulawithi ahaa mid meeshaa uu maray wax ku reebaya, min alfarji ka soo baxay, can ilfarji farjiga laga suuliyo, bimaain biyo lagaga suuliyo, aw xajar ama dhagax lagaga suuliyo. Marka istinja waxa la dhaha suulinta la suuliyo horta wax soo baxay oo najaasa, kaadi, saxaro, dhiig, madi, wadi. Marka la yidhi annajis, waxaa meesha ka baxay wax Daahir hadduu qofka ka soo baxo, ibtiisa ama dabadiisa uu ka soo baxo, sida dirxibaa ka soo dhacay ama dhagax aan waxba wadan, dee laa yajib alistinjaa. Wixii meeshiiba waxba muu marin be, wax laga maydhaba muu marinba ama laga masaxabe, istinja waajib ma. Saasoo kale alriix baa lamida, neeftii.
Waaba makruuh iyada in la waa laga istinjoonaya, tanatuc baa ku jira. Almulawith marka la yidhi waa inuu meeshii wax mariyey. Haddii aanu meeshii waxa marin oo saxaro qalalan, wasaalada geele qalalanoo kaleba qofkii ka soo dhacday, wax qoyaanaba aan wadan, inuu istinjoodaa waajib kuma aha. Farjiga ka soo baxay meelaan farjiga ahayn hadduu ka soo baxay, waxaa najaastee mulawithka ah biyuun baa suulinaya, dhagaxyo wax lamida ku suuli maayo, oo laa tusama isaalatu istinjaa'an. Markuu farjiga ka soo baxo, farjiguna waa ibta iyo dabada, alqubul waddubur, markaasaa suulintiisa istinjaa la dha. Haduu meel kale ka soo baxo istinjaa lama idha, biyo waxaan ahaynina ma daahiriyaan. Can ilfarji baa marka laga suuliyuu noqonayaa istinjaa. Wixii dabada ka soo baxa ama ibta ka soo baxay hadduu halkaa dhaafo oo qofka gacanta uu ka maro ama lugta uu ka maro, dee najaasada suulinteeda istinjaa lama idhaahdo, waxaan biyo ahaynina suulin maayaan. Awdanna waa litanwiic markuu leeyahay bimaain aw xajarin, oo qofku isagaa ikhtiyaar kale oo wuxuu najaasada ku suulin karaa, kaga istinjoon karaa biyo, isagoo biyo haystana waa iska dayn karaayoo dhagaxyo wax la mid isticmaali karaa. Xajarkuna waa laba nooc sayn horeba u soo baranay, oo xajar xaqiiqi oo kaa dhagaxaynu naqaanaa iyo xajar xukmi oo ah wax shaqadii xukum dhagaxa qabanayo, dee meeshii masaxayo o nadiifinaya. Istinjuhu haddaba hal yajibu cala alfawr am cala ataraakhi? Qofku markiiba inuu istinjoodo ama waajib bay ku tahay, mise isagoo kaajay ama saxarooday buu istinjada dib isaga dhigan karaa? Yajib cala ataraakhi la cala alfawr, dib waa isaga dhigi karaa. Wax dahaaro u baahan markuu doonayo inuu qabto ayay waajib ku noqonaysaa inuu istinjooda. Waxaa kaloo inuu istinjoodaa waajib ku noqonaysaa haddii uu ka baqo in najaasada meeshii ay ka soo baxday martay ay meel kale u tallowdo oo maxalkii de ay dhaafto, hadduu ka baqo iyadana inuu istinjoodaa waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa markaa la isweydiin karaa weysada in la weysaysto miyay shardi u tahay horta in la istinjoodo? Qofku isagoo kaajo oon istinjoon ama saxarood oon istinjoon hadduu weysaysto, weysadii ma ka ansaxaysa? Ha, waa ka ansaxaysa. Oo laysa min sharti alwudu alistinjaa, walihaada buu istinjaaha dambaysiiyey, xagga dambe uu mariyey. Marka intuu iska weysaystuu haddana intaa dabadeed istinjoon karaa, waa inaan dee gacantiisuna aanay taaban cawradii ay wax u dhexeeyaan, oo bixaa'il buu ku istinjoon karaa, galoofisi wuxuu gashaday. Marka dambaysiintan istinjaaga uu dambaysiiye weysadiina uu horreysiiyey waa ishaaraة ilaa jawaasi taqdiimi alwuduu'i walgusli cala alistinjaa. Wuxuu tilmaamayaa in ay bannaan tahay in la dambaysiiyo istinjaaha, weysadii la horeysiiyo. Waayahay, istinjaa haddaba wuxuu leeyahay saddex kayfiyadood oo fudla, faadila iyo mafduula baa la kala dhahdaa. Fudla oo ta u fadliga badana, iyo faadila mid fadli badana lagabala fadli badnaada, iyo mafduula iyo mid laga fadli badan yahay markeeda horeba. Falafdalu buu ihi haddaba kayfiyada istinjaaga u wanaagsani alistinjaa waa in lagu istinjoodo bilxajari, dhagax waa in lagu istinjoodo, uma itbaacu bilmaa, kadibna biyo la raaciyo, labadaa la isku daro. Hadduu doona dhagaxu najaas ha noqdo, mar haddii biyo laga dambaysiinayo dhagax najaasa marka hore waa la iska marin karaa bishardi in biyo laga dambaysiinayo. Oo muxuu tarayaa? Dee najaasadii uu khafiifinaya, baashii gacantu ay baashiri lahayd buu meesha ka jaraya horta, kadibna dee wuxuu isagu meesha mariyey wixii meesha marka hore marsanaaba adigan biyaha ku maydhay. Waay, uma alikhtisaaru baa ku xiga in lagu gaabsado. Uma alkayfiyat alfaadila hiya alikhtisaar, waa in lagu gaabsado cala almaa, cala isticmaal ilmaa, in biyo in lagu istinjoodo.
Oo biyaha waa in meesha lagu maydho ilaa ay kuula badato meesha qiyaastaada inay najaasadii ka suushay, oo meeshay sidii intaan waxaan ka soo bixinay ahayd ay ku noqotay. Xaggee hadday markii hore meel qallafsan ahayd oo najaasadan martay ay ka dhigtay mid jilicsan, waa inuu jileeci ka bao. Hadday markii hore meel naacim oo jilicsan ahayd oo najaasadani ay adayg ka dhigtay, waa inuu adayg ka bao, sideedu waa inay ku noqoto. Wayajuusu waxaa bannaan alikhtisaaru in lagu gaabsado cala alxajari ay faqad, xaalo uu kelidii yahay, waa alkayfiyat lmafduula, dhagax qura in lagu istinjoodaa bannaan xataa iyadoo biyihii la haysto. Laakiin hase yeeshee mutalabisun ay jawaasu liqtisaari cala alaxjaari mutalabisun bitiscati shuruud. Bannaanida ay bannaantahay in dhagaxun lagu istinjoodaa waa mid markaa ku dheehan oo ay la socoto 9 shardi. 9 shardi marka la helo ayaa dhagaxii lagu istinjooday uu noqonaya mid meeshaa daahiriyey. Sagaalkaa shardi afar ka mida waxaa loo shardinaya wixii meesha ka soo baxay, waa shuruuط fi lkhaariji. Khamsatunna waa shuruuط fi lxajari wa naxwihi, dhagaxa iyo waxaa la midka meesha lagu masaxayaa loo shardinaya. Falawalu shardiga koowaad anlaa yajifa waa inaanu ingegin annajisu shaygii najaastaa meesha ka soo baxay. Oo hadduu meeshii ku wada ingegay, kaadi iyo saxare kuu doonaya baa noqdeen, ama barhkii uu ku ingegay, tacayana almaau, meesha in biyo lagu maydhaa waajiba. Laakiin isagoo kii hore ku ingegay mar bay bannaan tahay in dhagax la isticmaalo. Waa goorma? Waa haddii mid kale isagoo kii hore ku ingegay mid kale uu ka soo daba baxo oo intii kii hore uu gaadhayna uu gaadho, oo intii kii hore uu gaadhay haddaanu wada gaadhin, dee kii hore qayb ka mid oo qallashay baa jirta oo iyada biyo waxaan hayna daahirin maayaan, marka biyaha markaana waajib noqonaya. Wathaani shardiga labaad an laa yantaqila, markuu soo baxay halkuu gaadhay waa inaanu ka sii guurin. An laa yantaqila alkhaariju can maxali khuruuji alladii istaqara fiihi. Marna wuu soconayaa marna wuu istaagay, soo ma? Wixii meesha ka soo baxay kaadiya saxare ku doonaya baa noqday. Intaa uu soconayo o dhan waxba dhib male, laakiin markuu istaago halkaa uu ku istaagay ee socodka uu ku joojiyey, hadduu ka guuro meel kaloo jidhkii ka mid ah, walow xashafadii iyo safxadiiba yaanu ka bixin, hadduu u guuro waxaan biyo ahayni daahirin maayaan. Tacayana almaa wain lam yujaawis safxata dubur waxashafata adakar. Laakiin rarista uu dhagaxu raraa iyadu dhib ma leh. Marka meeshii dhagaxa la marinayo, hadduu dhagaxu halkii markii u horreysay soo baxay uu fadhiistay uu ka raro, iyadu dhib ma leh, lann waa daruuri taas. Dhagaxu kolle shaygu wuu riixaya marka lagu masaxayo, sooma? Waxaa loo jeeda waa inaanu iskii halkuu fadhiistay markuu soo baxay waa inaanu uga guurin. Wathaalidu shardiga saddexaad anlaa yatra'a, waa inaanu ku soo darin calayhi kaa soo baxay ee duburta ama qubusha ka soo baxay aakharu mid kale waa inaanu ku soo darin, kaa kaloo daahira ama najaasa, daahir qoyana ama najaasa. Daahirka qoyan muxuu noqon karaa? Waxaan biyo ahayn. Waxaa kaloo noqon karaa biyo aan meeshii daahirin. Marka meeshaasi dhagaxi ma daahirinayo, tacayan almaa, in biyo lagu daahiriyo ayaa waajiba. Waayo dee najaasada laynoo rukseeyey inaynu dhagax iskaga masaxnayo wax lamidii waa ta soo baxday. Maantana tii soo baxday mid kalea ku darsantay, soo ma? Ta kalena biyo waxaan ahayni ma daahiriyaan. Ta soo baxduun baa lagu rukseeyey dhagax iskaga daahiriso, soo ma? Waxaan kale daahirkee ku darsamay ee qoyeni dee maruu ku darsamuu najaasoobaya, najaasa khaarijiya baanu noqonaya, ila isagu meesha kamuu soo bixini. Hadduu marka horeba kan ku darsamay najaasiyana dee waa najaaso iyaduna dabadda ka timi, taa dabadda ka timina dhagax in la yskaga masaxaa ma daahiriso, marka biyo ayaa waajib noqonaya. Waxaa laga soo reebayaa un dhididka, dabadii saxaradu ka soo baxday ee ku taallay ama kaadidii ibta ku taallay ayay meeshii dhididay, dhididkaasaa ku darsamay, waxba yeeli maayo la odhan mar hadduu dhidid ku darsamay Najaaso kalaa ku darsantay la odhan maayo, ila dhididkuu najaasooya maruu ku darsamee, ee biyo ha lagu maydho oo biyo in lagu maydhaa waajiba la odhan maayo, ee dhagaxi waa la isticmaali karaa. Daahiran ratban, hadduu waxaan ku darsamay uu yahay wax qalalan, iyaduna dhib ma leh, ka qalalan dee waa laga qaadaya un isaga meesha. Waraabicu shardiga afraad anlaa yujaawisa waa inaanu dhaafin ka soo baxay asafxata dhabanta, waa inaanu dhaafin min aduburi xaalo ay dabada ka mid tahy. Safxadu waa maa yastatiru cinda intibaaqi alyeyni bacdihimaa calaa bacdin, waa intaa marka labada baryood ay isku daboolmaan intaa qarsoonta ayaa safxa la idhahdaa. Marka saxaradii qofka ka soo baxday waa inaanay dhaafin intaa markay baryu isku daboolmaan qarsoonta, oo intaa haddaanay dhaafin buu dhagaxu daahirinaya. Intaa hadday dhaafto barida u wareegto dhagax daahirin maayo, iska maydh baasha, biyaa waajiba. Wa anlaa yujaawisa baa shardiga, oo shardiga afraadun bay ka mid tahay. Alkhaariju alxashafata, wixii ka soo baxay waa kaadidoo kale dee ama dhiig ka yimi ibta, waa inaanu dhaafin xashafada, yaani dakarka intiisa hore waa inaanu dhaafin. Markaana halkii ay ka soo baxday waa inaanay kaadidaasi dhaafin. Haddii halkaa ay dhaafto oo qasabadaa dambe ee dakarka ay ku dareerto, waa in la maydhaabaa waajiba, biyo lagu maydho, dhagaxi daahirin maayo. Waalkhaamisu shardiga shanaad an yakuuna waa in noqdo almasxu bialaai masaxaat, saddex masaxitaan mid ku xaasilay. Marka dee axaadiida saddex dhagax baa ku soo arooray, sida xadiidu Salmaan oo kale fii Muslim. Axaadiida qaarkoodna way ilaaqeen oo tiro dhagaxaana may sheegine in saddex la masaxo ayay sheegeen. Marka maqsuudkuna waa meesha in saddex jeer la masaxo, hal dhagaxa lagu masaxo oo saddex giftin leh, ama ha lagu masaxo saddex dhagaxoo kala duwan. Masixitaan kastaana waa inuu meesha wada gaadhay. Saddex ka yarina waajibka ridi maayo, xataa saddex ka yari haddii ay meeshii nadiifiyaan. Haddii saddex lagu masaxo saddexdii aanay nadiifin, waa in laga badiyo. Haddii laga badiyana waa in tirada tiro kala dhiman laga dhigo. Wasaadisu an yanqiya almaxalla, waa inuu nadiifiyo meeshii, ay bilmasaxaati halaath, masaxyadaa saddexda waa inuu ku nadiifiyo. Oo inuu nadiifiyo maxaa looga jeedaa? Waa inay najaasadii meesha ka tagto, oo hadday wax ku hadheenna waxaas uu yahay wax biyo mooyaane wax kale aanu suulin karin, ama sigaaru lkhasaf, quraxa aadka u yarar mooyaane wax kale mid aanu suulin karin. Laakiin haddii meeshii weli wax dhagaxantaasi ay suulinaysaa uu ku sii yaallo, meeshaasi may Daahir garoobin. Wasaabicu an yakuuna waa in noqdo alxajaru dhagaxa almamsuuxu bihi ee lagu masaxayo meesha daahiran waa inuu noqdo. Waa mid najaasa oo wax najaasa haddaad soo qaado tusaale ahaan saalo oo kale, caynteedi waa najaasa, ama mutanajisa dhagax najaasa martay, gudi maayo, waayo dee najaasa najaase suulin mayso, iyadaa meesha sii najaasaynaysa. Wathaaminu shardiga sida an yakuuna waa in noqdo qaalican, ay muziilan licayni najaasati, mid jaraya oo najaasada lafteedii meesha ka kaxaynaya. Oo wixii arikhwu bikasri raa, wixii jilicsanaa ma istinje ma gelayo. Wakadalika alamlas, shayga sibibixa ee iska dul cararaya meesha waxba aan ka fujinayn, fataatiiroo kale ma istinjaa geli mayso, iska dul cararaysa, waxba meesha ka jari mayso. Meeshana najaasa in laga kaxeeyaa la doonaya, ujeeddada loo socda waa taa. Wataasicu anlaa yakuuna waa inaanu noqon shaygaa lagu istinjoonaya muxtaraman ay mucadaman, shay la weyneeyo shareecadu weyneysa waa inaanu noqon. Kamaa mara, sidii nagu soo martay markaynu ka warramaynay xajarulistinjaaga, wasaa'ilu tahaara markaynu ka hadlaynay xajarulistinjaaga ka mid ahaa. Marka xajarulistinjaaga halkaa markuu maraya wuxuu sheegay inay shardi u tahay an laa yakuuna muxtaraman. Marka muxtaramka wuxuu noqonaya waraaqihii cilmigu kutubta cilmiga laga jaray oo kale, doonaya naxuba ha noqdo cilmigaasi, ama Fiqi aan qur'aan iyo xadiis toona aanu ku qornayn baa noqday. Waxaa la mida cuntadii bani aadamka, lafihii uu nebigu sheegay in jinka loo saaro hilib. Waxaa la mida Juzu xayawaanin mutasilin bihi, xayawaan qayb ka midoo ku xidhiidhsan. Dad neef loo aad xerada loo intaad iskaga dhex kaado aad tidhahdo dubkaa loodaan iska marinaya, hada laa yajuus. Xayawaankan xurmuu leeyihi. Haddii se dubku uu ka go'o meelaha uu iska yaal, dee ma najaas ba mise waa Daahir un baa loo kala eegi. Hadduu bakti ka go'ayna dee isagaaba najaasa, haddii neef la gowracay uu ka go'ayna waa daahiro, markaa dee iskaga istinjood, wax la cuno mar haddaanu hayn waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.